Macnaha ku dooratay magaaladan inaad wax ku qorto?
Codka, waa mahadsan tahay. Runtii Dhuusmareeb waxay ka mid tahay magaalooyinka bartamaha Soomaaliya oo aan xilli hore aan ku baraarugsanayn taariikhda la aruuriyo. Buuggani muddo 5 sano ah ayay qoristiisu socotay. 2020-kii, xilligii madaxweyne Qoorqoor la doonanayay, ayaan xog ugu badan Dhuusmareeb safar ku taga kasoo aruuriyey. Wixii ka dambeeyena dee waxaan ku haminaya inuu maalin uu soo baxo. Sanadkii haddana dhaafay dhammaadkiisii ayuu soo baxay. Runtii fursad wuxuu u helay, qaybna ka ahaa shirweyne oo caasimadda Galmudug lagu qabanaya Heritage, inuu qayb ilaa ra-iisul wasaaraha uu gaaray, madaxda markii laga soo tago stateka. Runtii waxaan ku doortay maadaama magaalooyinkan Soomaalida taariikhdooda aysan qornayn in taariikhdooda dib loo baaro. Maxaa yeelay magaalooyinka waaweyn markaa fiiriyo, Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn xeebaha markii laga tago, dee magaalooyinka gobollada fogfog wax qoran ma jiraan. Marka maadaama caasimad ay noqotay Galmudug, waxaan ku fakeray inay khatar tahay haddaana la qorin taariikhdeeda. Maxaa yeelay hadda cimrigeeda 130 sano ayaa ku bees garaysan tahay magaalada. 200 sano oo hadday gaarto oo inagu aan dhimanno ama geeriyoono, jiilka naga dambeeya ma fahmi karaan Dhuusamareeb halka ay ka timid, waayihii ay soo martay. Marka muhiimadda waxa waaye in dhigaal taariikheed record ah la helo si jiilka dambe imaanaya.